Saaro beenta qaxoolojiga iyo filosofiga oo cidda beenta wadda farta lagu fiiqo. Waa labadaa qodob. Haddii cidda qaladka wadda lagu fiiqo, waxaan hananaynaa kalsoonida. Saakana waxaynu haysanaa kalsoonida walaalaheenii majoritygoodii. Waxaynu haysanaa kalsoonidii Suldaan Xasan iyo beelweynta Habarwal iyo Ayaan la hogaaminayeen. Waxaynu haysanaa kalsoonidii Burco oo daana oo walaala oo laba mida dadkii aynu la dhalanay. Waxaynu haysanaa full majoritygii beelweynta Arab oo codka qayb ku lahaa. Waxaynu haysanaa Ayuub. Beelaha kale Somalilandna iyagu inagamay didsanayne, Sheekh Saxaaqiyadda ayuunbaa shaki inaga yaro gala. Haddaba maqlaysaa, saakana mandatekii inagaa layna siiyey. Haddaba innaga yaan saaka shakiga inagu soo bixin. Maamul wanaag baa laynaga rabaa, xukun wanaag baa laynaga rabaa. Guusha ah hanateenna walaaladiin baa keenay. Habar Awal kursiisa saari kartaa ma jirto, Habar Jecla kursiisa saari kartaana ma jirto. Walaalaha Somaliland eaynu la dhalanay, eaynu qaar abtiga nahay, ee qaar inantu dhashay, ee qaar Gadabuursi yihiin, ee qaar Akisho yihiin, ee qaar Madigaan yihiin, ee qaar Sheekh Saxaaqiyadu duriyadda yihiin ayaa codka keenay. Waynanu hanana oo dhammaanteen hanashaynu ku wada qabanna. Codkina sida tan ayuu u dhacay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu kala soo degay 140 ayuu kala soo degay Buurta Sheekh, iyadoo wax 4000 oo cod Berbere la dheer yahay, wax ka yar weliba 4000 oo cod. Haddaa maqlaysaa, halkaa markaad 5000 u tuurto, codkaasi waa baaba. 135 buu la soo galay magaalada Hargeysa. 135 buu la soo galay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa gudaheeda marka la joogo, codka Habarwal iyo ka Garxajis, ka Garxajis baa badan. Soo hadda qodobka ma maqlaysaa? Oo nidaam qabaliya dalka lagu celiyay, wax qarsoodiya maaha. Marka codka Maroodi Jeex la xisaabiyana, codka Habar Walbaa badnaanayay. Xisaabta Habarawasha ayaa badnaanaysa oo Gabiilo 80,000 aa kusoo dhacaysay. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa waraaq, waa nahdii commissionka ayaa iyaduna kusoo dhacaysay. Codkii kusoo dhacayay Gabiiley 40,000 oo qof ayaa codeeyey. 80,000 la rabay in la helo, 8,000-na Cabdiraxmaan baa helay. Codkii Hargeysana dee waa Garxajiskaa badan, iyadoo Garxajiski markaa hamuuntii kursiga ee habarawalnimada waagii Muuse lagu dhisayey iyo kii Gar Adag uu qabo. Cabdiraxmaan waa kii weydiistay dee Habar Jeclada cod, Arab weydiistay, guddida Habarawal weydiistay, ummadaha kale weydiistay. Dadka koobiga soo celcelinaya balogareeya. Cabdiraxmaan waa kii weydiistay. Marka codkii Hargeysa, soo halka caadi ma dhegaysanaysaa? Codkii Hargeysa waa lagu kala badayay. Xisbigii Wadani markaa Garxajis oo qudhaatimo codayne, Garxajis baa fundamental u ahaa oo waa waaqac. Xagga kalena Muuse dee Habar Washaa fundamental u ahay. Codkii Hargeysa iyadoo lagu kala badan yahay oo yaallo ayaa waxaa kusoo biray intii Arab u codaysay, Ayuub u codaysay, Habar Jecladii Hargeysa joogtay, ummadihii kale meesha ku noolaa iyo intii Subeer Awal Hargeysa gudaheeda uga codeynaysay. Hadda maqlaysaa, gobolkii Gabileyna 8,000 baa uga soo biirtay. Maxaa soo hadhay? 35,000. Hargeysa markaa waxay dhashay in cod gobolkii Maroodijeex guud ahaantiiba, halka caadi fahma, gobolkii Maroodijeex guud ahaantiiba oo isagana 4000, 5000, wax noocaasa, 5000 badhe oo xisbigii Wadani ee Kulmiya ku sarreeyo. Halkaasina waa isku baaba, soo ma aragtaan? Maroodi Jeexna waa isku baaba, Saaxilna waa isku baaba, 5000 waa isku baaba. Waana dee lacagt xisaabtii aan ka siday 135-ka dee aan kusoo baabiyey Saaxil. Nidaamkana dadka loo codeeyaa awda iyo siyaasadda dadka la socdaan idiin tilmaamaya. Halkaasina waa isku baaba. Marka gobolkii Maroodi Jeex ahaa ay baa kaa cunay qofkii deydayayo. Soo hadda qodobkaana caadi maydaan fahmin. Wa xisaabtii baa haddana timi. Maxaa hadhay? Waa Boorama, waa lagu kala tegey. Yaa badan Boorama? Yaa badan? Waa sababta markaa meelaha lagu kala baxayay codkii Habar Jeclo Iyo kii Gadabuursi. Halkeena lagu tartamayay codka Arab, Habar Jeclo iyo Gadabuursi, intaasaana lagu kala baxay. Ayuub ummadaha kale, Akishe, Madigaan, Gahayle, ummadda kale dee Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu kala baxay. Codadkii dee ugu waaweynaana waa idinka arkaya, vice versa ee dhinacyada yaala. Turnout-ka beelweynta Habar Jeclo wuxuu ahaa 60% dadka soo xaadira. Turnout-ka dadka imaanaya ee goobaha ka codeynayay ee yimi imaanshaha beelweynta Garxajisna wuxuu ahaa 85%, 15% baa ka maqan. Turnout Habar Awal waxaa yimi 40% baan iman, 60% buu ahaa Ciise Muuse, 40 baa la waayay Ciise Muuse, halka Garxajis 15% laga waayey, waraaqahoodii dib loo celiyey. Halka Habar Jeclo 60%, Ciise Muuse iyo Habar Jeclo waxay ku codeeyeen 60% codadkii meesha yaallay. Haddaa maqlaysaa, reeraha qabaa'ilada codadkoodu ay sarreeyeen, Arab 70% bay ku codeeyeen, turnout-koodu 30 baa maqnaa. Garxajis baa ugu yaraa oo 15%. Waa hamuunta kursiga, orodka iyo jibada deegaankii. Markaa turnout-kiisa ugu yaraa ma idiin sheegaa? Waa beelweynta Gadabursi, 180 iyo maxay maxaa ka yimi. Hadhowna arrinta commissionka idin ogaan doontaa. Iyadoo markaa 140 Burcaa uu sito ayaa Boramana Cira badiyey oo 80% iyo 20 loo kala qaato, oo codadka Borama dee saanay u daawanaysaa. Madaxtooyadii waa ceraysantay Borama, Awdal, gobolka o dhan. Taasi markaa waxay dhalisay 150. Borama markaad isku baabiiso, in yaroo Borama kasoo raacaysa Ciro iyo 130 uu ka sitay Burco, Ciro wuxuu ku tegay 150,000 oo cod. Cirka haddii dhulka laga keeno oo dhulka cirka laga keeno oo 59 sanduuq la keeno oo la waasho oo la rogo oo dib loo furo oo la tiriyo inu bil sugno, waxaa soo baxaya 150,000 oo cod in garantino garantino. Hadday wax iska bedelaanna kadaabi qora weligay. Xalay waxaan idinku dhaartay Cira inuu helay. Dad badanoo idinka idinka midina waa ogtiin nefa inay wax iskama bedeli karaan. Nidaamka xisaabta calculationka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabali bay ku salaysay. Labada beelood ee tartamaya waxay ku tartamaan codadka beelaha kale waaqac. Hadda maqlaysaa, haddii cod ahaan sidan loo dhigana codka Habar Waliyo Garxajis maleka ka Garxajis baa badan. Hadda maqlaysaa, laakiin soo xaadirkaa la xisaabiya, dadka soo xaadiray. Haddii magaaladii Gabiley 40%, 80,000, 40,000 oo cod la la-yahay, 40%na Ciise Muuse aanu soo xaadirin gobolkii Saaxil, Habar Jecladii Saaxil joogtay in Ciise Muuse iyo Garxajiskii Berbere gobolka Saaxil joogayna ay laga sarreeyo quraata 5,000. Hadda maqlaysaa, iyadana dee xisaabtii saasay isku xidha. Marka waa sababtan shalay toole City Plaza shirki loogu qabtay Habar Jeclo Muuse u dhistay, codkii u helay. Bormana 50-50 wuu iskoosato. Tii hore waxba laysma dheereen, Ciraa wax yar dheeraa, 5,000 oo yar dheereed. Iyadoo codku saayay baa haddana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay wada bixiyeen. Muuse Biixi Cabdi waa og yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda dalkuna way sogtay, kii ka degay iyo kii korayey labaduba way iska warhayaan. Waxaa markaa ina mideeya qaran mida. Saaka waxaynu haynaa oo Muuse Biixi nagaga tegay Gadabuursi mida, sideedii Gadabuursi oo mida, Ciise oo la derisa oo ay isku deegaan iyo wiil iyo abti yihiin ay mid yihiin, Garxajisoo mida, Habar Walo horo mida u ahayd, Habar Jecloo midnimadeedii ilaashatay, qoladii Hartiyoo midowdo inaga tagtay. Horta Muuse waa Muuse mideeyo, midnimadu inagala shaqeeya. Ciro maxaa laga sugayaa oo quraata? Somaliland mida. Dhammaanteenna maxay nagu waajiba haddaynu nahay Garxajis mida, Habar Awal mida, Habar Jeclo mida, Arab mida, Gadabursi mida, Samaroon mida, Akisho mida, Gahaylo mida, Gurguro mida, Somaliland mida? Sababto caaqilka khudbadda saaka idinku jeedinayay laydnaad showgu waa intaa. Marka walaalayaal, Garxajis mida waan soo gabagabaynay, kursigan ay caashaqsanayna waa kala shaqaynay, idina waa nagala shaqayseen. Aynu guddigeen ka wada shaqaynoon caaqil idinku noqdo Somaliland mida oon idin wada difaacayo, oo haddii Ciise wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Gadabursi wax gaadhaan aan difaacayo, oo hadday Habar Jecle wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Arab wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Habar Awal wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Berbere joogto aan difaacayo.
Xanafta doorashaduna wax iska caadiya, tartanka dhalinyarada media la tartamayana wax iska caadiya, logic ay ku salaysan tahay, no problem. Waynu wada codaynay shalayna, Muuse aynu u yara badanay, saakana Cirraa loo batay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaadna waxay ku jirtaa inaad tirahdaan reerkaa 35 sano kursiga sugayey, war congratulation, sidaa yeeshaan aynu aragno. Waaqacaasi waa waaqac saaka Somaliland hor yaalla. Kii uu codeeyuu hor yaallaa, kii ka codeeyey buu hor yaallaa. Waa waaqac hor yaallaa. Reerkii Garxajis ay hamuunta qabay inay madaxweyne dee odaygii kursiga ku hubsadeen, reerkii Garada ka yimina inay ku hubsadeen odaygii Siiraanyo, reerkii Daniya Duciye Hotel Mansoorna inay ku hubsadeen Muuse iyo Cigaalba iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, reerkii Borama ka yimina inay Daahir Yaala ku hubsadeen, iyaguna waa ku hubsadeen oo waa kii sideediisa xukumay. Marka hanee hanee walaal, haneysano qarankeena, haneysano. De waanan u furaya Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan u sharaxanahay oo ay igu caana shubtay eddadaydii koobka caanaa ku iibinaysay Gabiiley. Caanii horeysana islaantaas ay igu shubtay, Jibriil Abokor baa igu shubtay. Nin Jibriil Abokor koob caanaa ku saydhayna ismalihi caaqilnimadiisu cidlay ku dhacaysaa. Ilaa iyo maantana caaqil baa lay hayaa. Islaantu way barakaysnayd. Waxaana deydeeya islaantii koobka caanaa 2017 igu shubtay, eddadaydii Jibriil Abokor ee caanaha la fadhiday magaalada Gabiiley. Marka waxaan leeyahay Sacad Muuse reerkii u horreeyey igu caana shubay baa haydeene, caaqilnimadayda ansixiye. Hal geelo caanaa kama hayo, koobna Garxajis iguma shubin. Maantana waxaan leeyahay war bahashii a koobka caanaa ee dhan sidaa ugu shubteen ay ku khasaariseen, saakana caaqilkiinii baaray meel aynu ku kala tegaynaa ma jirto. Nihaayaduna way iska iman doontaa, laakiin aniga iyo idinku meel allaala meel aynu ku kala haraynaa oo aynu ku kala joogsanaynaa ma jirto. Bahashun baa calan cas meel yaroo qarmuun gelisayo oon isri war ma ka daba gashaa? Deetana indhuhu baan isku qabto, calan cas baan ka dabagala. Marka waxa lala waxay qayre iga baxaysay, qiiqii iyo calan castii iyo qaaxoolajigii un baan bilaacad yar ay galeen ka dabagala. Laakiin Liibaan ahaan nin aqoon-yahana oo degan oo kaftanyahana oo nabad sugidda Ingiriiska kasoo dhigtay baanay 7dii sano godadka qaaxoolajigun baan ka yara dabagelayay. Idina oday baa sharaxdeen, waa ku guulaysateen. Habar Jeclo oday bay sharaxday, way ku guulaysatay. Annagana Ilahay kaayagii naguma khasaarine, waa kaa maanta ku guulaystay. Siduu yeelina caalimulqeyb ma nihine, laakiin oday iska miskiin oo wanaagsan oo faxal aanu ku ogni. Hadduu waa shanaa inu wada qabanno, Ilaahay ma waalee. Hadduu miyirsadana uu si wanaagsan idin xukumana, dee walaalayaal iska haysta. Maxaa taa idinkaaba ku shukriya, cid idiin tilmaami mayso. Ma fahanteen? Mar malaynaysa idiin furan khadka telefoonka. Marka horta qisadii idaacadda Radio Alcadaala taasay ahayd oo iska gebagabaan. Ma maqlaysaa? Qolooyinkii Garxajisna waxaa le walaalayaal waan idin jecelahay, waqti dheer baynu soo wada qaadanay, midnimadiinana ilaashada. Qaran midana saaka waa laynaga rabaa. Reerka koowaad inay hogaamiyaan dadka, inay mideeyaan waa inaga. Garxajisnimadeenu destruction maaha, waa dhisme. Taan idinku waday kursi weeye, hankiina inuu dhismo, Somaliland xaqiina ka qaadataan, markiina kortaan. Maaha destruction inaynu dadkayna la dhashay riixriixno. Garxajisnimadu maaha colaad kama salaysno. Waa garxajisnimadii hore la iibiyey baa ku salaysnayd duulaan iyo colaado iyo qayle iyo fawdo. Garxajisnimada caaqilka hogaaminayo waa mid ku salaysan caqliyad, maskax, karti, mabaadi, walaaltinimo iyo midnimo. Waa mid aan sida daadka fatahaynin oo aynu doonayno inaynu xakamayno. Waxaana xakamaheedu bilaabmay subaxii aynu kursiga qabanay. Garxajisnimadeennu waa in aad isu gurmataan abaaraha, dhibaatooyinka, masiibada, walaaltinimada, garta, guuriyeynta, inaad in kuweyna gar daran aynu dadka ka qabanno, marka laynaga gardarayna dadka iska qabanno. Garxajisnimada caaqilku hogaaminaya maaha Sheekh Isxaaq dhexdiisa inaynu fawdo ka abuurno, ummadaha kalena fawdo ula tagno. Garxajisnimadu caaqilku hogaaminayay waa mid ku salaysan waaqaca siyaasadeed ay kaliftay ee qaranka. Haddii mabaadii la iibinayo 7da sano buug baan iibin lahaa, laakiin beenaalaan noqon lahaa sida Faysal Cali Waraabo waaqac beenan waaqaca dalka ayaa noqon lahaa. Iska soo haneeyey qoladaasi kowdii habeenimo xafladda kasoo dareera, fiid ka dareera adoo jaasay baarme qacdu yeedhahay oo qolooyinkii Kulmiye kusii haray waa ku absaami walaal. Hallo, macaa mar walba waxaan idin leeyahay soo gala khadka telefoonka. Cid walba uu furayay, Somaliland oo dhan buu furayay.
Hallo.